Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hub casri ah kuna cusub Soomaaliya ka soo iibsaday wadamada caalamka qaarkood ee taageera Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan halka loo adeegsanayo hubkan iyo sidoo kale qiimaha uu joogo ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana cabsi xoogan ayaa soo food saartay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo sidii uu xukunka kusii haysan lahaa awood military ama sidoo kale taageero beesha caalamka. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a, waxaa lasoo bandhigay wadamada ugu awooda badan ciidamadooda ee adduunka. Soomaaliya halkee ayay kaga jirtaa sanadkan 2025-ka? Waa sidee awooddeeda militariga? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo Sanbaloolshe oo ka soo laabtay Hiiraan iyo xogta shan qodob oo xal laga gaaray. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo share gareey, lana wadaag saaxiibadaada. Wixii aragti aana qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub casri ah oo ku cusub Soomaaliya ka soo iibsaday wadamada caalamka, si gaara wadamada taageera Soomaaliya. Hubkanna qiimo aad u badan ayuu ku fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xogtan waa uu qariyey, hase ahaatee hubkan ayaa la tilmaamay inuu hordhac u yahay hub kale oo qaarkood Soomaaliya lagu taageeri doono, qaarka kalena iyada ay soo iibsan doonto. Ilaa iyo hadda hubka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo iibsaday ee Soomaaliya ku cusub, xitaa wadamada Africa qaarkood aan laga helaynin, waxaa ka mid a qoriga loo yaqaano US Barrett M82, oo ah qori aad markaasi halis u ah oo ku cusub Africa marka la eego. Wadamo yar ayaana haysta qaaradda Africa marka la eego. Qoriganna waxaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo iibsaday dalka Ruushka. Sidoo kale qoriga labaad waa qoriga Maraykanka uu sameeyey ee USJM 200. Qoriganna isagana waa midka sawirkiisa aad ujeedaan, waana qori halis ah oo Soomaaliya ku cusub, wadamo yar ayaana haysta. Iyo qoriga saddexaad oo ah qoriga Britain ay samaysay ee lagu magacaabo Britain L96A1. Qorigan isagana waa midkan kale aad ujeedaan. Saddexdaas qori oo midba midka kale uu ka halis badan yahay kana qaalisan yahay ayaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga cidda lagula dagaalami doono, laakiin waa qoryo marka la eego khatar ah. Laakiin waxaa xusid mudan in dalka dagaal uu ku jiro, kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaana lala dagaalamaya. Hubkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo iibsaday wuxuu ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradka maalmo ka hor ay carabka ku dhufteen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu xafiiska iska sii joogo, taasina aan laga aqbali doonin. Waxaa kaloo ay mucaaradka tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood isku haleynayo, ciidamona uu diyaarsaday, laakiin uusan jirin ama aysan jirin cid ka tabar daran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xitaa warkaasi yidhi oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ismoodaa nin tabar leh, laakiin nin ka tabar daran ma jiro ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo lagu eedeynayaa dhulboobka, oo dhul badan oo dowladdu ay leedahay ayaa la iibiyey, lacagahaasina ilaa iyo hadda khasnada dowladda kuma dhicin. Dad badanna tani waxay ku tilmaameen mid musuq maasuq uu ku jiro. Lamana oga in Madaxweyne Xasan Sheekh hubkan uu soo iibsaday in lacagtaasi dhulka lagu iibiyey uu markaasi ka bixiyey ama uu lacagtaasi ka soo gaday, laakiin waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan, iyadoo mucaaradka Soomaaliyana ay horey u sheegeen inay isha ku hayaan tallaabo kasta oo uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya dhowaan waxaa laga qaaday cunaqabataynta, 1992-kii ayaana ugu horeysay ama la saaray cunaqabataynta. 32 sano kadibna cunaqabatayntii Soomaaliya waa laga qaaday dhowr bilood kadib. Process iyo sidoo kale marxalado kala duwan ayay soo martay in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Markii laga qaadayna Soomaaliya waxay awood u yeelatay in ay soo iibsato hub kasta oo adduunka yaalla, marka laga reebo kuwa uu Maraykanku mamnuucay ama wadamada NATO la yiraahdo ama wadamada ugu awooda badan oo ay ka mid tahay nuclearka oo aysan Soomaaliya gaarin inay samaysato, ama hubyada huba ama sidoo kale hubka kale ee culus. Laakiin waxaa loo ogol yahay hubabka kale ee casriga ah inay Soomaaliya soo iibsan karto. Soomaaliya hadda awood ayay u leedahay inay soo iibsato hubkaasi, laakiin weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale uma helin ama dowladda Soomaaliyeed dhaqaale uma helin inay hub casri ah soo iibsato.
Laakiin waxaa jira wadamo badan oo u taagan inay Soomaaliya ku taageeraan hub casri ah. Waxaa ka mid ah waddamadaasi Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale oo Soomaaliya rajo ka leh sida Masar iyo Turkiga. Soomaaliya dagaal ayay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena meelo kale oo dalka ka midana cadow badan ayaa ilaysanaya ama raadinaya ama rababa inay kusoo duulaan sida Etoobiya. Soomaaliyana ma haysato waxyaabo hub ah oo casri ah oo ay isaga difaacdo, oo diyaarado dagaal ay ku jiraan, hubka kale ee casriga ah iyo waxyaabo kale, laakiin hubka fudud iyo noocyada kale ayay Soomaaliya haysataa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya muddo badan Shabaab ayay dagaal kula jirtaa, ilaa iyo haddana kama adkaadin. Sababta aysan uga adkaaninna waxa ugu wacan oo khubarada ammaanku ay sheegayaan waa in ay isku hub yihiin dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Hubka Soomaaliya ay haysato dowladda iyo hubka Shabaab ay haystaan waa isku mid, taasi oo keenaysa in la kala adkaan waayo oo dhinacba dhinac kale uu ka adkaan waayo. Laakiin hadda Soomaaliya awood waxay u leedahay in hub kasta ay soo iibsato. Hubkaasi marka ay heshana, Shabaab oo ay u dhammaatay oo dhulka ayaa lala simi doonaa, waana lasoo afjari doonaa. Haddaba maxaa kaaga baxay qorshayaasha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna? Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Arrintanna halis noocee ah ayaa ka dhalan karta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma xakamayn doonaa hubkan, maadaama Shabaab ay u sahlan tahay inay gacanta ku dhigaan? Aragtidaada waa noo reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa, waxaa la soo saaray wadamada ugu awooda badan dhanka ciidanka sanadkan 2025-kana. Soomaaliya kaalintee ayay gashay? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Qiimeynta Global Fire Power ee sanadkan 2025-ka ayaa waxaa laga qeybgeliyey 145 dal, waxaana la tixgeliyey in ka badan 60 waxyaabood sida tirada ciidamada, qalabka militariga, xasiloonida maaliyadeed, goobta juqraafiyeed iyo agabyada la heli karo. Qodobadana waxay si wadajir ah u go'aamiyaan dhibcaha Power Index, halkaasoo buundooyinka hoose ay muujinayaan awoodaha ciidan ee xooggan. Caadiyan sanadkan liiska waxaa hogaaminaya Maraykanka, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ay soo kala galeen kaalmaha labaad, saddexaad iyo afaraad. Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa galay sidoo kale ka mid ah 10-ka dal ee ugu horeeya liiska kala horeynta ee ay soo saartay Global Fire Power. Haddaba halkee ayay Soomaaliya kaga jirtaa liiska sanadkan 2025-ka? Sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamada Kosovo iyo Butan oo ku kala jiray kaalmaha 139aad iyo 140aad, waxaana markaasi la qiimeeyey 140 dal. Sanadkii 2023-kii Soomaaliya waxay liiska ka gashay kaalinta 142aad, waxaana ka dambeeyey saddex wadan oo kale ah Moldova, Benin iyo Butan. Sanadkii dhammaaday ee 2024-kiina Soomaaliya ayaa gashay liiska awoodaha militari ee adduunka, waxaana ay ahayd 142 oo la mid a kaalintii ay gashay sanadkii kasii horeeyey, balse waxaa kala duwan saddexda wadan ee ka hooseeya, waxaana ka hooseeyey wadamada kale ah Butan, Moldova iyo Suriname. Wadamadii ay sanadkii kasii horeeyey ee 23-ka ay ka saramartay waxaa ka baxay Benin oo gashay kaalinta 41aad. Wadamadan ay Soomaaliya ka saramartay ayaa waxay ku kala yaalaan qaaradaha America iyo Asia. Sanadkan 2025-ka kaalinta Soomaaliya waxba iskama bedelin oo waxay ku jirtaa isla kaalintii ay sanadkii hore gashay oo ahayd 142, waxaana sanadkan ka hooseeya saddex wadan oo kale ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Benin iyo sidoo kale Butan. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay markaasi sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiska oo ahaa 140 wadan, waxaase muuqatay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay sare usoo kacaysay. Waxaa xusid mudan in bishii Disembar Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd 31 sano kadib. Kulanka waa kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka yeesheen, kaasi oo si aqlabiyad leh loogu codeeyey in meesha laga saaro xayiraadii hubka ee saarnayd Soomaaliya ilaa sanadkii 1992-kii. Sidaas darteeda waxaa la saadaalinayaa in sanadaha soo socda ay awoodda militari ee Soomaaliya ay sare u kici doonto marka ay soo iibsato ama la siiyo hubka loo fasaxay. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa soo gebagabeeyey safarkiisii Hiiraan.
Sanbaloolshe oo muddo 10 maalmooda ku maqnaa Hiiraan ayaa waxaa natiijo wax ku ool ah laga gaaray dadaaladii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee gobolka, iyadoo haatan dad badan ay rajo ka qabaan inay bilow u noqon karto xal u helidda xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka ka jira. Sidaan ogaanay, horumarka hadda laga gaaray arrinta Hiiraan waxaa loo sababeynayaa kaalinta hogaamineed ee ay qaateen mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi oo uu uga horeeyo taliyaha NISA. Ilaa shan qodob oo muhiima ayaa xal laga gaaray, kuwaasi oo u jilba dhigteen mas-uuliyiinta ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda qaranka oo isagu haatan soo gebagabeeyey safarkaasi oo qaatay ku dhowaad 2 isbuuc. Waxaa lagu guulaystay in si nabada gacanta dowladda loogu soo celiyo xaruntii gobolka Hiiraan, kadib markii la qanciyey garabka Hiiraan State ee uu horkacayay Colow oo ku sugnaa xarunta. Sidoo kale waxaa xayndaabka dowladnimada loogu soo celiyey garabka Hiiraan State oo ku sugnaa Feerfeer Etoobiya oo uu hogaaminayey Cabdulaahi Geney. Qodobka saddexaad ee isagana lagu guulaystay xal uhelista ayaa ah qaadista isbaarooyinkii yaalay magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda oo iyagu sababay sicir barar dhanka maciishada ah oo ay ku dhibaatoonayeen shacabka. Gobolkan ayaa waxaa lagu xasuustaa kaalinta uu uga jiray halganka xoreynta dalka, iyadoo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Hiiraanna waxay ahayd meesha abaabulka iyo xoreynta dalka laga bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in dhowaan halkaasi uu tago. Wararkaasi ayaa xilligan sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.